Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a maareeyaha dhakhtarka Casbuli Mudane Xuseen Daahir ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen 7 qof oo dhimasho ah oo u dhintay cudurka jadeecada. Kalfadhigii afraad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsanayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebbe idmo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani aad sida tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkiio fidsan. Maarayaha dhakhtarka Casbuli Mudane Xuseen Daahir ayaa sheegay inay diiwaangeliyeen 7 qof oo dhimasho ah oo u dhintay cudurka jadeecada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waatahay, aad baad u mahadsan tahay maadaamaad raalli ka noqotay inaad waraysiga aadna siiso. Bal walaal, horta magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Walaal, magacayga waa Xuseen Daahir, kuna sugan xarunta caafimaadka Casbuli.
Xuseen, maareyaad ka tahay xarunta Casbuli?
Haa, maareyaan ka ahay, maareyaan ka ahay ilaa muddo hadda waa xarunta ayaan joogaa, halkaasaa maarey ka ahay.
Waa tahay, waxaa nagu maqala inay dilaaceen cudurro jadeeco ah iyo weliba maxaan ku yidhahdaye cudurrada qaxiga loo yaqaano. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Kolley saad ogtihiin ba hadda jadeecadu meel kasta way ka jirtaa deegaanka, haba sii ahaato, laakiin muddadan dambe waxaa jiro jadeecada dadka ku dhaca dadkii waaweynaa u badan. In muddo annaga ahaan waxaan sameynay talaalo badan ayaan bixinay ay naga caawinayaan kolley xafiiska caafimaadka ee deegaan iyo hay'ado kala duwan. Marka dadkan aan talaalka siinay ilaa 15 jir way qaateen, oo dadkii hore ee markaa soo barakacay iyo dadkan deegaanka degan Casbuli ahaan iyo deegaankan Caska intani ilaa iyo magaranaysaa Bariweyne way qaateen. Laakiin hadda waxaa jira dad cusub oo dadkii dib usoo qaxay, dadkaas ayaa hadda xanuunada dib usoo laba kacliya keenay. Dad badan waaweyna ayay u badan yihiin inta badana, dad waaweyna iyo dad caruura way isugu jiraan. Marka xaaladda jadeecada way jirtaa, laakiin tani qaxida ilaa hadda weli xaqiiq oo magaranaysaa annaga ahaan na soo gaadho ma jiro. Laakiin xaaladda caafimaad ee qaybta jadeecada way jirtaa hadda ahaan, oo dadka deegaanka weli dadka dib u yimideen talaalkan qaadin ayay ku dhacaysaa hadda.
Waa tahay, dhakhtarka Casbuli waa runtii ma ku filan yahay ilaa iyo Beri Weyn oo dadka ayaka ah ma gaadhsiinayaa jadeecadu ay ku dhacday adeegii loo baahnaa, mise waxaa jira godololooyin dhankaas?
Kolley godolooyin way iska jiraan, oo hadda xaruntu dee waa xarun aagga oo dhan ku filan maaha. Dadkan waa dad aad u badan oo dad yar maaha, oo dad aad u fara badan weeyaan dadkan waa deegaanka degan. Marka waxaa loo baahan kolley in laga howlgalo, si aad looga howlgalo. Annaga ahaan muddo 4 cisho waxaan ku howlanahay sidii dadka talaal loo gaarsiin lahaa, waana gaarsiinaa oo saakadan soo sokeeyana waan ka imanay meeshan Daamar leedahay hadda dagaaladu ka jiraan, hadda ahaan ay fadhiyaan dadka iska hor fadhiyaan shacabka Canfarta Soomaalidu. Marka taasna waan gaarnaa ilaa iyo magaranaysaa meelahan dulalka la yidhaaho, Caska meesha la yidhaaho, Dideeye dhagax la yidhaaho oo haggana iyo Gudbanaha ilaa Barweyntan oo qaybta hoose ah oo dhegari waxyaalahaas oo dhan waan gaarnay. Laakiin waxay u baahan dadka in aad haddana looga sii howlgalo, magaranaysaa si wanaagsan magaranaysaa xoogga loo saaro oo dadka magaranaysaa badbaado qaran la siiyo u baahan yihin.
Waa tahay, kiisas dhimashaha oo diiwaangeliseen ma jirtaa, Xuseen?
Kiisas way jiraan, kiisas dhimashaha way jiraan, ilaa 7 ruux ayaan diiwaangelinay oo dadka waaweyn u badan, weliba dadka waaweyn ba u badan yihiin. Dadka carruurta talaalka qaatay markii hore iyagu waxba, maadaama qof talaalkii qabo dee xanuunku inta badan ma dili kara, lakin dadkii waaweynaa ee heeraha iska lahaa qaarkood ayaa u dhintaa jira.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen.
Kalfadhigii afraad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan. La socda faalada warkan.
Kalfadhigii afraad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay madasha kulamada ee Qaryaandhoodan. Kalfadhigan ayaa waxaa furay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Marwaayaan Cabdi. Kalfadhigan afraad ayaa waxaa horyaala ajandayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin hadal qoraaleedkii kalfadhigii hore, soo jeedinta iyo dhageysiga warbixinta waxqabadka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ansixinta bayaano kala duwan, bayaanka wax ka beddelka bayaanka dib loo habeeyey ee xafiisyada fulinta dowlad deegaanka Soomaalida, bayaanka wax ka beddelka maamulka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida, bayaanka wakaaladaha adeegyada biyaha iyo dareeraha ee maamul magaalooyinka iyo miyiga dowlad deegaanka Soomaalida, bayaanka miisaaniyadda deynta, bayaanka maamulka ururada bulshada raayidka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa hagaag daawadayaal, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkani warka xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.